Xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayuu ka dhacay kulan uu shirgudoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo ay ka qayb galeen guddiyada dastuurka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka oo ahaa mid madaxweynaha looga xog waramaya halka uu maraya howlaha dib u eegista dastuurka ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, oo ay hareerihiisa taagnaayeen labada guddoomiye ee golayaasha baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaa lagaga hadlay arrimaha muhiimka ah ee dib u eegista dastuurka oo ay ka mid tahay in habka federaalka hore loo dhaqaajiyo, kala xadaynta awoodaha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedada, midaynta dastuurka, dasaatiirta heer federaal iyo kuwa dowlad goboleedada, nidaamka booliska ee federaalka ah, nidaamka garsoorka ee federaalka ah, doorashooyinka hal qof iyo hal cod, dhammaystirka shuruucda suurtogelinaya doorashooyin xor ah, sharciga nidaamka axsaabta, sharciga jinsiyadda, sharciga diiwaangelinta muwaadinka iyo sharciga diiwaangelinta codbixiyaasha. Waxyaabahaasoo dhammi waxay hoos imanayaan dastuurka dib u eegistiisa. Hirgelinta qodobada asaasiga ee 133 iyo 134, iyo ugu dambayn in la yagleelo heshiis siyaasiya oo marka la dhammaystiro waxyaabahaasoo dhan gundhig u noqon doona. Waxaa la isla gartay in loo baahan yahay in shaqada lana qaybsado, haddana qorshe howleed dhammaystiran lasoo bandhigo, uu ka soo baxo waxaa afka qalaad lagu yidhaha road map midaysan oo ay ku wada shaqayn doonaan wasaaradda dastuurka, guddida madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo guddida madaxa bannaan ee labada aqal ee sharci dejinta ka kooban oo iyaguna qayb weyn ka ah. Saddexdaa guddi iyo xafiiska madaxweynaha oo madaxweynuhu yahay ilaaliyaha dastuurka hormuud oo hoggaan u ah, iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda dastuurka gulligoodba waxa ay soo bandhigi doonaan muddo 10 cisho gudahood ah qorshe howleed tafatiran oo sida loo shaqaynayo iyo sida lagu hirgelinayo dib u eegista dastuurka oo dhammaystiran. Ugu dambaynna ay tahay sanadka 2018 dabayaaqadiisa in laga shaqeeyo dastuurkii oo dib habayn lagu sameeyey, si tafatiran looga shaqeeyey.
Dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo ayaa looga fadhiyaa in dastuurka qaranka oo si kumeel gaar ah loo ansixiyey in afti dadweyne ay geliso, taas oo ay hore ugu fashilantay dowladdii uu hogaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Cabaas Xuseen, Saab TV, Muqdisho.